Islaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somalilandna waxaan leeyahay guul, waa guulaysateena guul. War horta ma og tihiin in ummaddan reer Soomaaliya ee Xasan Sheekh madaxweynaha u yahay ee Soomaaliya Italy ee koonfur joogta 35 sannadood oo aynu soo dhaafnay ilaa 91-kii in madaxdoodu ay been ku dhaqaysa ku sheegaysay? Waxaan is leeyahay 35 sannadood oo shacabkaa Soomaaliya been loo sheegayay oo lalahaa Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya lagu abaabinayay, inay gaadhay wakhtigii madaxdoodu ka dayn lahayd beenta ay shacabkoodu u sheegayso ee ay runta la wadaagi lahaayeen, shacabkuna uu ahaan lahaa mid siyaasadda caalamku siday u socotiyo halka maraysa ku toosto wax og. War waxaan is leeyahay, how long baa shacabka Xamar ku nool iyo dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed Xamar ku nool madaxdoodu how long bay been usi sheegi karayaan? How long bayse iyagu sii rumaysan karayaan maanta? War ma ogtihiin in shirkii caalamiga ahaa ee halkaa ka dhacay dhaqaalaha adduunka lagaga hadlayay iyo madaxweynayaasha adduunka ugu powerka weyn, the most powerful president in the world, Madaxweyne Donald Trump uu ka khudbadaynayay, ay isugu yimaadeen madaxda caalamka kuwa ugu awoodda badan iyo ganacsatada ugu waaweyn iyo siyaasiyiinta ugu mudane ay ku kulmeen ee iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi lagaga doodayay? War ma ogtihiin Cabdiraxmaan Ciro si official ah loogu soo casuumay diyaaradaha caalamka lagu keena madaxweynayaashooda kuwa ugu qiimaha badan leh in lagu keenay oo kaga qayb galay? War ma ogtihiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, inuu Donald Trump wakhtigiisa la qaatay muddo 45 minidh ah oo wakhtiga Donald Trump uu siiyey ah, oo 45 minidh ay galeen shir albaabadu xidhayeen oo shir dacooda? War ma ogtihiin Cabdiraxmaan Ciro in ka badan shan madaxweyne oo Afrikaana inuu kula kulmay oo albaabadu shir albaabadu xidhayo shir dacoeda inuu kula kulmay halka? War ma ogtihiin in Cabdiraxmaan Ciro shirkii lagu soo xidhay casho sharafta ahaa ee caalamka intii ugu mudnayd ee Yurubiyanka iyo Eshiyanka iyo Amerikaanka ahayd ee halkaa isugu timi intii ugu mudnayd inuu ahaa the only black person ama madaxweyne madow oo Afrikaana, madaxweynaha qura laga ogolaaday inuu qayb ka noqdo miiskaa, inuu qayb ka noqdo? Mudnaanta intaa leeg ee madaxweynayaashii Afrikaankee jiray ay heli waayeen, Cabdiraxmaan ayuu helay. Wuxuu ahaa miiskaa ay isugu soo hadheen ganacsatadii iyo mudantii iyo madaxdii ee lagu soo afjaraya casharafta ahaa madaxweynaha keliya ee madow ee qayb ka noqday miiskaas bu ahaa, welibana laga siiyey speech iyo khudbad uu kaga warramayo taariikhda Somaliland from A to Z ilaa xilligii xornimada qaadatay, inay ahayd shantii loo kala gooyey Soomaaliya ee mid Britishku haystay, mid Italyaanku haystay, midna Faransiisku haysto Jabuuti, midna lagu daray Kenya, midna Etoobiya, inay ahayd Somaliland tii ugu horreysay ee xornimo ugu hor qaadata 26 June 1960. Qorshuhuna uu ahaa ay Somaliland qaadatay xilligaa in ay doonto shantii Soomaaliyeed oo Jabuuti ka mid tahay. Taariikhda Somaliland from A to Z iyo ilaa halka ay maanta marayso ayaa jaanis loo siiyey inuu kaga hadlo, waana madaxweynaha keliya ee madow ee miiska fadhiya khudbaddan ka qaatay. War ma og tihiin inuu Trump kulanka ay qaateen oo ahaa kulan ay kaga wada hadlayeen Somaliland 45 minid oo albaabadu xidhan yihiin? Halkay taallaa marka Cabdiraxmaan Ciro officially shirarka caalamiga noocaasa si officially inta loogu soo casuumo diyaarada loogu diro lagu keenayo, Xasan Sheekhna uu meeraysanayo halkaad og tahay? How long baa been ku noolaanaysaa reer Soomaaliya? How long ayaa madaxdiinu been idiin sheegaysa? How long bay Facebooka wax idiin soo marinayaan? 35 sannadood muddo ka badan oo Soomaaliya la doonayey, caalamku dhaqaale, hanti, cudud ciidan doonayay inuu mar qura Soomaaliya dhisaan, waxay ka suurto geli weyday magaalada Muqdisho oo noqotay goof Abgaal, goof Hawiye, goof unakaale. Waxay noqotay madax Waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay dhistaan iyo waxay jeebadaha ku shubaan calankii iyo shaambaddii iyo soomaalinimadii ka dhigtay. Taasi waxay keentay in laga soo jeesto. Caalamku wuxuu isla qaatay oo actionka iyo ficilada soconaya aad ka arkaysaa in laga guuray Soomaaliya oo loo guuray Somaliland. Waa bilxaqiiqa. Indhihiinna macallina. Ummadda Soomaaliyeed ee Xamar iyo Koonfur joogta ee dhallinyarada iyo haweenka masaakiinta ah, waxaan leeyahay, war imisaad been ku noolaanaysaa? Imisaa madaxdiinu beentii sheegaysaa? Waxay gaadhay waqtigii aad reality-ga aqbali lahayd inaad laabta usii dayn lahayd. Somaliland 35 sannadoodii goonni u taagnayd, caalamkuna iska indhatirayay, waxay qabsatay dowlad dhammaystiran oo golayaasheedii leh, oo doorashooyin one man one vote qabsata, oo ciidankeedii booliis iyo militariba leh, oo nidaamkii dowladnimo iyo dimuqraadiyaddii dhammaystirtay ayay noqotay. Caalamkuna maanta wuu accept gareeyey, way aqbaleen, way qaateen, way si wacan bay u accept gareeyeen markay eegeen Muqdisho waxa yaalla inay tahay boob iyo xatooyo. Maxaad waxaa idinka markhaati kacaya Donald Trump oo madaxweynaha ugu powerfulsan adduunka leh xukumaha inuu shirkaa caalamiga ee 3000 oo qof fadhiyaan la soo istaago cayda Soomaaliya oo yidhaahdo waa Soomaaliya even is not the nation, no government, no police, no military, no nothing. Uu yidhaaho waa dad IQ-goodu hooseeyo oo waxa ay yaqaanaan ay tahay tuugo iyo xatooyo. Waxay ka markhaati kacaysaa halka caalamku kaa taagaya. Waxaanu messagekaasi u diray dowladaha adduunka iyo caalamka inaanay Soomaalida Xamar joogta ama dowladda Soomaaliyeed aanay ahayn mid wax lagu darsan karo, waxna lala yeelan karo, lana aamini karo. Yaa u sababa? Madaxdiinnaa u sababa. Idinkana beenta idinku dhaqdaa, iyaguna jeebadaha buuxsatee shaambadii iyo magacii Soomaaliyeed masaxay ee burushka xaarkala mariyey ee ceebeeyey caalamka. Meel kastoo magaca Soomaaliyeed yaallo maanta ceeb baa taalla, foolxumaa taalla, tuugaa taalla, aqoon la'aan baa taalla. Waxaana u sababa waa madaxdiina. Wuxuu maan isweydiinayaa shacabka Soomaaliya, how long baa ku sii jari kartaan in beenta madaxdiinu idila wadaagaysa ee ay jeebadahooda wax ku guranayaan sii rumaysan kartaan? War waxaan leeyahay Somaliland, war Soomaaliya, war kala quusanaanu kala qooma la'aan. Yaan dhiiggii walaaltinimeed dusha laysaga ahaa aanu dhimanin. Jabuutina waa qaran meel taagan, Somalilandna waa qaran meel taagan. Soomaaliya dhista oo madaxdan beenaalayaasha ah ee idinku dul nool iska qabta, oo intaa dhisataan, bal ha la arko horta halkaa ka soo baxdaan. Caalamkuna wuu xaqiiqsaday Somaliland maanta inay tahay nation adduunka ka mid ah oo wax la qaybsata. Ictiraafkii ugu horreeyena Israa'iil oo aan uga mahadnaqayno ayaa siisay. Haddaad Imaaraad weydiisana, Imaarada way ictiraaftay, waa ictiraaf dadban, iyadaa ictiraaftay. Maraykanku waa la mid, isagaa accept gareeyey. Maanta waxay taagan tahay in mashraxyadii caalamku isugu yimanayeen Soomaaliyana laga caayo, Somalilandna lagu karaameeyo oo madaxweynaheedii lagu soo dhoweeyo. Shirkii halkaa ka dhacay ee lagu soo afjaray ee casho sharafta ahaa, Cira wuxuu noqday madaxweynaha keliya ee madow ee miiskaa loo ogolaaday inuu qayb ka noqdo. Hadda intaasoo madaxweyne oo Afrikaana baa joogay, the only person, the only black person, the only black president person ayuu ahaa laga accept gareeyey inuu miiskaa intii xulka ahayd ee hawshan waday ay fadhido inuu qayb ka noqdo, weliba uu ka jeediyo speech uu kaga hadlayo taariikhda iyo historyga Somaliland from A to Z, shantii Soomaaliyeed noocay kala ahayd, ciddii xornimada ugu hor qaatay inay Somaliland ahayd, ciddii Soomaali inay raadso su keenta Somaliland ahayd, ciddii lagu dulmay ee 250,000 ee qof lagu xasuuqay dowladnimadii Soomaaliya ayuu halkaa ka mariyey. Inay dowlad dimuqraadiya tahay, doorashooyin qabsato ayuu halkaa ka mariyey. Historygii Soomaaliyeed Somaliland ayuu ka iibiyey halkaa. Caalamku wuxuu u soo jeestay inuu Somaliland wax la wadaago, wax la qaybsado, ay tahay dowlad la aamini karo, wax la qaybsan karo, halka Soomaaliya laga takhaluso. Wasalaamu calaykum.